Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir-gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta waxay ka doodeen xeerka cadaaladda iyo maxkamadaha kala duwan ee Somaliland.
Qodobka koowaad wuxuu farqadda koowaad waxay leedahay fulinta go'aamadii hore loo gaadhay. Farqadda labaadna waxay sheegaysaa helitaanka goobo lagu xidho daayarta dembiyada gasha. Labada farqadood buu xambaarsan yahay. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 97aad wuxuu tilmaamayaa oo ka hadlayaa waa garsoorka, waaxda garsoorku ka hadlayaa. Wuxuu sheegayaa farqadda koowaad: waxaa qarankan yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay.
Midna garsoorka shaqo kuma laha. Fulinta go'aamada maxkamaduhu ay soo dhammaystireen, cidda fulinteeda liide waa fulinta weeye, waa waaxda fulinta weeye. Qarankuna wuxuu leeyahay saddex waaxood sida uu tilmaamayo qodobka 37aad ee dastuurka qaranka. Farqadiisa labaad waxay tilmaamaysaa saddexda waaxood uu qaranku ka kooban yahay: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka.
Labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii la dhisaayo iskuulla carruurta wax lagu bara sharciga khilaafta iyo dhismaheeda, dee dowladdaa ku shaqale, golaha xukuumaddaa ku shaqale, ee maxkamadu ma dhisaan. Waana la wadaa imka sidii loo sheegaya. Waan arkay maalin dhaweyd baaban, habeen dhaweyd baan arkayay oo kulanay korneylkii dhismaha qaabilsanaa ee ciidanka asluubta. Wuxuu ii sheegaya inuu dhammaaday xabsiga Mijacaseeye uu hadda dhammaad ku dhow yahay. Waqtigu hadduu simana kuwo kale in la dhiso waa dhici kartaa. Tan kale fulinta.
Waananu jecelahay cadaaladii ma suganto, garsoorka wax ma taro haddaan fulini jirin. Maxkamaddu marka ay go'aan soo gaadho ee xukun riddo, waxaa loo baahan yahay in la fuliyaa. Markaasaa kii cadaaladda doonayay ee dumanaana cadaalad helaya, kii kaletana u qancaya. Anigu waaqaca waddankeenna ka hadlaya ee sharci maayo wax kale. Waddankeenna kama jirto wax la yidhaaho fulin. Waxa ugu wacnay waxa weeyaan xeerjajab iyo qaraabo kiil iyo socon weyne maxaa.
Warantaanu garan maayee, yaa idin yidhi horta wax ma fulaan? Yaa inagu yidhi ma fulaan? Waar waxbaa i jawaabina, waa fushaa. Haddii kale beri hore hore baynu fooda iswada laaci lahayd. Anu wax ka cabanaya anugu ma arage. Bal wasaaradda maxkamadda sare iyo dhegaysta, bal maxkamadda sare Naasirow iyo way fulaan. Jirdahaasu waa kee?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.